Waxaan la joognaa maamo Risaalo Bare Xasan. Waa maamo waayeela meesha ugu nimid. Waa maamo runtii dhibaato aad u badan ka muuqato, aada u baahan. Xilligan la taagan yahay ilaa saaka waxba mayna dhadhaminin. Aad bay u silicsan tahay, dhafoorkeedana ka muuqataa, iyadii caruurtana iyada u tahay. Guri soo dumay oon hadda aniga ka cabsanayaba baarudow inuu inagu soo dumaan ka baqayaa. Wakaa fiiri, inuu nagu soo dhacaan ka cabsanayaa bay hoos fadhiyaan oo xadhka ku xidhxidhan yahay. Weliba xadhka xataa meehe, waa maryo la jeexjeexay baa ku xidhxidhan. Reerkan waad u jeedaa baarudow, wakaa firaashka reerku meeshaasuu ka muuqda. Darintan bay maamadu ku seexataa. Darintan Ilaahay muslimiinay, darintaasay maamadu ayay ku seexataa. Waa maamo 80 cimrigeedu ku dhow yahay. Darintaasay ku seexataa oo hoy u ahaa iyo seexad. Waa hooyadiin, waana ayeediin. Runtii dad aad u silicsan wey. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhibaato badan baa ka muuqata. Maamada waxay tahay habeenkal barkii baan soo kacaan biyo cabaa gaajo darteed. Waa reer runtii aad u baahan, aad u silicsan, hoy ma haystaan. Waxyaalaha cajiibkan la yaabay waxaa ka mid ah reerka waxay ku saxaroonayaan meel bannaan ah, masquul ma laha, bannaan baa saxaradii iska taaltaallaaba, daacun inuu ka dilaacaan ka baqayaa meesha. Reerkaasaan u nimid. Waa reer aad u baahan, waa reer aad u dhibaataysan. Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta, bishii barakaysnayd oo soo socotaaye, dadkan walaalihiin ah, maamadan waayeelka iyo caruurtan baahi baa leynaysa. Meel ay qoraxda ka galaan iyo qabowga ma haystaan, masqulay galaan ma haystaan, gogolay ku seexdaan ma haystaan, gurigooda wax raashinoo yaalla haba yaraadee ma jiraan. Reerka waa reer baahi baaba'aya. Inay muslimiintu soo caawiyaan, soo gargaaraan. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad walaalkaaga muslimka u kaalmayn, Allah ayaa kuu kaalmaynaya. Haddaad rabtaan Ilaahay inuu idiin kaalmeeyo, reerkaa waa walaalihiin, u soo gargaara. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Muslimiintu isu naxariisashadooda iyo iska warqabkooda nabigu wuxuu ku tilmaamay hal jir keliya. Baahida islaanta waa inay adig ku qabataa, ilmaha baahidooda waa inay ilmahaaga dareemaan. Reerkaa waa reer aad u dhibaataysan. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa reerkaa inay gurina loo dhiso, masquulla loo dhiso, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xidhaana la siiyo. Reerkan dhibaatada waxay haysta meel u fayow ma laha, hal meeloo la odhan kara meeshaas haystaan ma laha. Xilli aad adag bay ku jiraan. Ilaahay muslimiinta soo caawisa waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, maalkoodana Ilaahay u barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Allah idin barakeeyo, xoolihiinana Allah idin barakeeyo.